Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo socday casharadeenii ahaa sida daawooyinka loo xisaabiyo. Caawa waxaan xisaabin doonaa bal waxa layidhaa sidee tabletka loo xisaabiyaa, kiniinada markaa kiniinka sidee loo xisaabiyaa. Waxaa kaloo baran doonaa sidee loo xisaabiyaa dawo budo ah iyo dawo biyaa marka laysku daro, sidee looga soo saari karaa garaamkii qofku uu baahnaa. Bal intaasaan xisaabinayna. Tusaalaha koowaad aan soo qaadano waa calculation of tablet dose. Tusaalaha wuxuuna odhanayaa, waxaa lagu yidhi waxaad calculate garaysaa tabletka dosageka iyadoo formula la isticmaal. Number of tabletka, tirada kiniinka, waxaa lagu helaa dosageka loo baahan yahay oo loo qaybiyey dosageka aad haysatid. Waxaa la yidhi waxaa loo qoray 1500 miligram calcium carbonate baa qof loo qoray xanuunsanaya. Ha loo qoreeyo, waxaa le adiguna aad haysaa 250 miligram ayaad haysaayo tableta. Haddaba intee leeg uu qaadanayaa patientkaasi markii ila waxaa loo qoray 1500? Haddaba waxaynu helaynaa formuladii baan ku bedelanaa. Aan iska masaxno. Tusaale ahaan waxaynu nidhi waxaa tiraa d ba usoo qaado numberka oo loo qaybiyey h. Maxay noqonaysay? Iyo loo qaybiyey h. D da waxaad usoo qaadanay bal inta la siiyo desiredka, h taadana waxaad usoo qaadatay storkii. Si walbe waxa weeyaan 1500 oo loo qaybiyey 250, adeen garaamadu isla baxayaan. Si walbaa tiri waxay noqonaysaa lix xabo tablet ah, six tab ayuu qofkaasi qaadanaya. Ka gudub, waxaanu nidhi tanaynu eeganaa this one. Haddaba haddii aynu eegno waa biyo, waa sharoobo. Sharoobadan haddaba waxaa lagu yidhi waxaad siisaa gelatin 500 oo miligram. Intaa bay naga sax iyadna si aan uga soo shaqeyno. Mar hadday sidaa tahay, waxaa lagu yidhi waxaad haysataa gelatin orally baad u haysataa, saddex waqti ayaad siinaysaa. Available waxaad haysataa boqol iyo waxaad haysataa haddii Ilahay idhaahdo 25 miligram shantii ml. So waxaa lagu heli jiray, waxaad ku helisay waa d-da oo lagu dhuftay d-da oo lagu dhuftay times v volumeka. Waxaa lagu dhufanayaa v volume oo loo qaybiyey h. Equal waxay noqonaysaa, soo deg, d-da maxaad haysataa? 50 miligram. 50 miligram waxaad ku dhufataa five si miligramada isku keen baxaan, waa miligramada hadhow isku bixi doonaan. 5 ml baad haysataa. 5 ml waxaad usii qaybisaa 150, 125 miligram ayaad haysataa. So sidaa darteeda markay sidaa tahay, xagga sare maxaa kugu shan 50 ku dhufo, maxay noqotay? 250, 250 miligram ml. So waxaad usii qaybisay maxay? Boqol iyo 125 ml miligram. Marka waxaa isla baxaya miligramka iyo miligramka kala isla baxaya. Markay isla baxaan, is equal maxaa kusoo hadhaya? Ml baa xagga sare kugu soo hadhay. Waxaad odhanaysaa waxaa soo hadhay is equal 2 ml. Labadaa ml ayaa saddex waqti siinaysaa. Labadaa ml ayay noqonaysaa maxay? 50kii miligram gelatinka ahaa, waayo 5 ml waxaa ku jira maxay? 125. Si kalea loo xisaabiyaa, waxaad u xisaabin kartaa, waxaad odhan kartaa haddii shantii ml ku jiraan, 5 ml haddii ay ku jiraan equal 125 miligram. So waxaad odhan kartaa halkan x ba soo qaado oo equal dheh, si hadhow aan eegno, equal dheh, equal 50 miligram. So markaas sidaa darteed shantaas waxay ku dhacaysaa, maxay ku dhacaysaa? Labadaasaa isku dhacaya, labadana isku dhacayaan. Waxaynu nidhi hoos u daadeg, waxaa tiraa five X-tii oo lagu dhuftay 100, 125 milligram, waxay la mid tahay 5 ml oo lagu dhuftay 50 milligram. Sidaa darteeda kani gramkaas la baxaya, halkaa ml baa ku hadhay. X-taadii oo ah dawada waxay ku leekaanaysaa 2 ml. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahanteen. Waxaa kaloo inoogu xigi doonaa examplekan oo ah maxay? Qof loo soo qoray kaniin. Sidaa darteed kani waxaa lanagu yiri waxaa ninkan John Chen la idhaahba waxaa loo soo prescribe gareeyey, dawadiina laga bedelay. Isagoo qaadan jiray 6.25 habeenkii aroortii uu qaadan jiray ayaa waxaa loo bedelay 25 miligram maalin hal waqti ah. Haddaba Jan ayaa prescriptionkii adiga ku keenay, wuxuuna ku weydiiyey: imise kiniin ah ayaan maalintii liqayaa? How many pills can I take every day so I can use what I have before purchasing the another fill? Intaan inta kala soo iibsana, kiniin kala soo iibsan, kan imise ka xabaa ka liqaa buu kugu yidhaahna. Lix 6.25 ka imise xabaa ayaa ka liqaa oo gramka dhakhtarku ii soo qoray noqonaya? 6.25 tablet baad haysataa, laakiin hadda dhakhtarku wuxuu usoo qoray 25. Solution baa tidhi, waxaad tidhi halkii tablet wuxuu leegyahay uu haysta ninkani 6.25. X oo ah dhakhtarku kugu soo qoray maqana maxaad u qaadatay? Waxaad u qaadanaysaa 25. So X cross multiplication baad samaynaysaa. X-taada waxay ku dhacaysaa 6.25 ka halkaas. Markaa 6.25 ayaad u qaybinaysaa 25-ka, waxaa kusoo baxaya afar xaba ayuu maalintii qaadanaya. Sidaas weeyaan. Tan kale aan eegno. Sidee ayaad mixture u xisaabinaysaa? Mixture waxaad xisaabinaysaa isla formulada ayaa isticmaalaysaa oo ay noo ahayd formuladasaad isticmaalaysaa. Isla formulada waxay noo odhanaysaa maxay? Formulada waxay ka odhanaysaa desired dose-ka ayaa loo qaybinayaa stocka, waxaana lagu dhufanayaa stock volume. Sidaa darteed waxaa laynagu yidhi waxaa cefuroxime 750 baa loo qoray patientkan. Dawada waxaad haysataana waxaa 375 baad haysataa. Dawadaad haysataana waa 750, waxaana ku qooshan tahay lagu qooshayaana 10 ml of sterile water ayaa lagu qooshayaa. Haddaba waxaa lagu how much you giving to the patient? Intee leeg baad siinaysaa? Ml ayaad siin doontaa. Waxaynu odhanaa toddoba shan waxa weeyaan, haddii aynu nidhaahno 700, 375 ayaa loo qaybinayaa 70 iyo 50. Gramka iyo gramkaas isla 10 ml baa kusoo hadhay. 10 ml kusoo hadhay, 0.5 baa intaa kaaga soo hadhaysa. 0.5 haddaad 10 ku dhufato, 5 ml buu qaadanaya qofkaasi. Muxuu qaadanaya? 5 ml. Fiveka ml muxuu leegyahay? 375 gram baa ku jira oo cefuroxime. Hadda inaad si fiican u fahanteen baan jeclahay. Waxaad kasoo shaqayn doontaan dawada ceftriaxone ayaa la siinaya 335. Patient waxaad haysataana iyadoo 1000 miligrama, waxaad ku qoshaysaa 10 ml. Imise ayaa kuusoo baxaysa? Exerciseka waxaynu idinka doonaya insha Allah inaad kasoo shaqaysaan, kasoo jawaabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii su-aalaad haysaanna commentiga ayaad igu soo qori doontaan. Waad mahadsantihiin. Asalaam.
Please subscribe and like and share, also comment.